Markaad wax naqdinayso ama hadal ama qoraal ku naqdinayso, waa inaadan keliyata fiirinin waxaad samaynayso ma bannaan yahay, aad fiiriso maxaa ka dhalan karaa, fitna ma ka dhalan kartaa, dhibaato ziyaada muu la imaan karaa, mafsado ziyaada miyuu la imaan karaa, maslaxada ka dhalan karta intay dhan tahay, waa inaad miisaanto. Alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullah waa miduu leeyahay aladilatu alsharciya walistiqraa'u altaam ana alma'aalaat muctabara fi asli almashruuciya. Shareecada asalkeeda waxani waxa ka dhalan kara in la fiiriyo, ya waxa weeyaan adilo fara badan baa ku tusaysa. Markaasuu miithaallo keenay. Waxaa ka mid a maalan nebiga markii la yidhi munaafiqiinta maadlaysid, waa kuwan ku dhibay, dilkiisa isku dayey, dagaalka inay ku fashiliyaan isku dayey, cadowgiisa la saftay, dhibaatooyin badan nebiga mariyey, muslimiinta inay kala jebiyaan isku dayey, khalkhal inay abuuraan. Rasuulkiila maad nooga raaxaysid baa waxan yar yarkee dadka ku dhex jiraay ee haddana wax qasahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan ka baqayaa inay dadku ku sheekaystaan Maxamed saxaabadiisii buu laynayaa, laanna wax qalbigooda ku jira lama oga. Muslimiin baa loo haystaa sooma masaajiday ku jiraanoo dadkii bay ku dhex jiraan. Maanta haddii inta lasoo qabta la laayo, ummadaha kale maxay ku sheekaysanayaan? Waxay dhahayaan warkii Maxamed ahaa wixii oo dhan intuu soo dhaafdhaafay buu maanta raggiisii usoo dhigtay. Marka magac xumadaas iga faafaysa baan diidi buu dhibkoodan isaga dulqaadanaya. Waxaa la yidhahdaa ictibaaru lma'aal, waxa imaan kara inaad fiiriso. Waxaa ka mid a oo uu keenay nebigu sal alla alay wasalam Kacbada markuu ka hadlayay wuxuu yidhi haddaanan ka baqaynin in Quraysh inay dhibaata ka dhalato, islaamnimadu ay ku cusub yihiin daraaddeed, Kacbada dib baan u dumin lahaa, tiirarkii xilligii Nebi Ibraahim uu dhisay tiirarkeedii iyo asaaskeedii baan dib ugu celin lahaa, laakiin Quraysh baa islaamnimada ku cusub, dhib baanan ka baqay inuu ka dhasho. Sideeduu nebigu u daayey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah xadiiskaad garanaysaan oo ninkii reebaadiyaha ahaa ee masaajidka ku kaajay. Waa reebaadiye, masaajid ma yaqaano, ixtiraam masjid ma yaqaano, masaajidku iska soo galay, kaadi baa qabatay, meeshaasuu aayar ku kala dhedhiyey intuu la istaagay. Saxaabadii waa lagu qamaamay, in la garaacaa la damcay. Nebigu daaya buuri sal alla alay slam, daaya kaadidiis ha dhammaystay. War in masaajidku kaajaysa ee loo daynaa, daaya ha dhammaystay. Waa dhammaystay kaadidiisi. Markuu kaadidii dhammaystay buu nebigu u yeedhay sal alla alay waslam. Markaasuu wuxuu ku yidhi meeshan masaajid baa la dhahaa, kaadi looguma talagelin, Ilaahay in lagu xuso lagu tukado yaa loogu talagalay, sidaas daraaddeed kaadi dambe ha ku kaajimay. Macnuhu tii hore tagtaybe waa markuu leeyahay Ilaahow aniyo Maxamed keliya u naxariiso, cid kalena ha noola naxariisanin. Ee nebigu ku yidhi sal lla ly sl laqad xajarta waasican, war naxariistii Ilaahay oo waasac ahayd baad labadeenna inugu soo koobtaniyo khalad dambaad khalad kalaad sii gashay waa soo maarti. Marka nebigu sal lla lay wasalam muxuu kaadida nin masaajid ku dhex kaajaya daaya kaadidiisa ha dhamaysta muxuu yidhi? Sababta waxa weye kaadida haddii lagu kala gooyo oo la garaacoo la eriyo, dhibka ka dhalan karaa ka badan. Mafsadadani ha jirto, laakiin mid ka weyn baa lagu baajinayaa. Haddii la garaaco maxaa imaanaya? Isagii horta diinta inuu ka noqdaa laga yaabaa oo uguba daranba, oo yidhahdo war meeshan laysku tumhayo, ya inuuba ridoobaa dhici karta, soo maaha? Waxaa dhici karaysa kaadidii inay ku kala go'do oo dhibaata soo gaadho. Waxaa dhici karaysa mafaasidda ka mida kaadidii hal meel bay masaajidka yuu ku kaajahayeen, ruux la garaacay soo ordi maayo, ya oo kaadidii meelo badan gaadhi mayso, mafsadadii waa sii ballaadhatay. Wahaakadaa nebigu sal lla lay slam marka wuxuu fiirinayaa munkarkan socda in la inkiro oo wax laga qabto maxaa ka dhalan karuu fiirinayaa. Derbiga gadaashiisa waa inaad fiiriso ma'aalaadka waxa la yidhahda, mafaasidda imaan karta, waxaa imaan karaya hadalkaaga maanta haddaad tidhahdo maxaa ka imaan kara, dadkaad la hadlayso ma istiicaabi karaan, waa inaad fahanto. Haddaad uun iska tuur tidhahdo, iska tuur, iska tuur, maya. Arrintaa arrin muhim waa. Waxaa ka mid a arrimaha muhimka ah in aad cadaaladda laasimto oo aad marnaba aadan cadaaladda ka tegin. Cidda aad naqdinayso hadduu saaxiibkaa yahay iyo hadduu cadowgaa yahay iyo haddaad neceb tahay iyo haddaad jeceshahay, cadaaladda laazim.
Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Bal Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow calaa anfusikum. Waxay yidhahdaan aayadda cadaalad marka la yidhaahdo Qur'aanka Kariimka ugu xeel dheer waay. Xataa naftaada korkeeda cadaaladda ku fuli, xataa labada ku dhashay ku fuli, hadday qabsato ha ka leexinin, walow calaa anfusikum. Hadduu xaqu ku qabsado ha ka leexleexanina, naftaada saar, cadaaladda naftaada saar, cid kale iska badaaya. Marka markaad hadlayso ama wax qorayso, yajib an yakuuna alkalaamu bicilmin wa cadlin laa bijahlin wa dulmin. Cadaalad iyo cilmi, jahli iyo dulmi ma aynu hadalku ku salaysnaado. Allah tabaaraka wa tacaala saxaabada markuu la hadlayay, gaalada ay dagaalsan yihiinay necab yihiin, inay nacaanna Ilaahayba faray, inay nacaan waa ma'muur. Gaaladii ay necbaayeen inay nacaanna la faray ayuu Alla markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Kuwaas aan naca idin idhi eed necab tihiin, haddana gaalada ah, nacaybka aad u qabtaan iyo colaadda idinkala dhaxaysa yaysan idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan. Cadaalad sameeya, iyadaa Alla ka cabsiga u dhowe. Haddii la yidhi gaaladii cadaalad u sameeya, mawaaqiftooda iyo aqwaashooda wax dulmiyana ha saarina, korka ha ka saarina, ha ku xadgudbina, muslimkiisaa waayo marka soo kama sii xag jiro. Cadaaladdu gaal iyo muslim ma taqaano, diin ma taqaano sideedaba. Cadaalad marka la yidhaahdo caqiide salka kuma hayso. Cadaalad waa cadaalad. Saas daraaddeed Soomaalida maxay yidhahdaan? Gaalka dil, hee gartiisana sii. Cadaalad markay timaaddo waa cadaalad. Haddii gaaladii marka sidaa la leeyahay, muslimkii waa ka sii xag jira. Ha ku been abuuranin ruuxa, ha ku xadgudbin, hadalkiisa ha qalloocinin, wuxuusan xambaari karin ha saarin, waa qalad. Ayib, arrintaasi waa arrin muhiim. Qodobka sideedaadi wax weeye oo isagana muhimka wax weeye altajarudu lilxaq wa qabuuluh walow kaana masdaruhu miman tubqiduhu. Xaqa inaad u dhar, yacni inaad xaqa u go'do, aqbashana xaqa saxda, xaqa wixii saxsan aqbal, xataa cidda uu ka soo fulay ee qortay ama tidhi haba noqoto midaad neceb tahay. Kala saar, hebel waa necbahay iyo waxa uu yidhi hadduu xaq yahay kala saar. Xaqa cid kastoo uu ka yimaado, saxdu cid kastoo ay ka timaaddo yeel, aqbal. Shakhsiga iyo kala saar, xaqa kala saar, lianna alxaqu axaqu an yutabac. Xaqa sidiisaba ragga laguma miisaamo ee goonidiisa miisaanka loo saaraa, biqadi nadar cidda tidhi, cidda uu ka soo fulay, cidda leh lama fiiriyo. Laakiin waxaani sax ma yahay. Hadduu xaqu gaal ka yimaado waa aqbalaynaa, hadduu xaqu munaafiq ka soo fulo waa aqbalaynaa, hadduu xaqu shaytaan ka soo fulo waa aqbalaynaa, hadduu xaqu midaad nacabtood coltiin ka soo fulo waad aqbali. Xaqaasi waad qaadan, sidiisaad ku aqbali. Nusuusteedu maxay tahay? Way badan tahay. Qur-aanka kariimka wuxuu inoo sheegay ibni aadamka, ina Aadam markuu walaalkii dilay oo uu xaqdarro ku dilay, inuu walaalkii aaso oo qabri geliyo, wuxuu ka qaatay, yuu ka qaatay, yuu ka bartay tuke. Ya hadduu bini aadam tuke wax ka qaatay oo xaqii uu tuke ka qaatay, bini aadam adigoo kale oo Ilaahay karaameeyey xaqa uu yidhi maxaadan u qaadanayna? Mar kale Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay inuu shimbir u soo warramay hudhud la yidhaahdo. Warkii hudhudkana Nebi Sulaymaan inuu aqbalay bacda taxqiiq, kadibna uu wax ku dhisay Yaman iyo boqoradeedii iyo dadkeedii inay soo islaamaanna inuu sabab u ahaa shimbirkaasi hudhudka la yidhaahdo, soo maa?
Nebi Sulaymaan oo Ilaahay uu dabaylaha u sakhiray oo jinka u sakhiray oo mamlakadii adduunka ugu ballaadhnayd Ilaahay siiyey ayaa shimbir wax ka dhagaysanaya. Maxay kula tahay marka? Hadeer shimbirku hadduu xaq sheego, shimbir baa tahay naga fadhiisa la dhihi maayo, soo maa? Tukuhu hadduu xaq wado, war tuko waxba sheegi maysa naga fadhiisa la dhihi maayo. Isaga dhanba in la dilaaba la faray, soo maa? Marka waxa weeye wixii xaq ah ama shimbir ha ka yimaado ama tuka ha ka yimaado ama cayayaan ha ka yimaado, hadduuba ka imaan karee, wixii xaq ah axaqu an yutabac, male abtir male. Saas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala isla qisadaasi boqoraddii ree Yamaneed markuu Ilahay ka warramay suuratu Namli, markay soo gaadhay waraaqdii Nebi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, oo ay la tashatay golihii sare oo ay yidhaahdeen annagu diyaar baan nahay, awoodna waa leenahay, dagaalna waa naqaanaa, laakiin go'aanka adaa iska leh. Hadalladay tidhi waxaa ka mid ahaa: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adilla. Boqorradu iyo madaxdu markay soo galaan magaalo oy qabsadaan way fasaadiyaan, dadkeedii magaca lahaayee madaxda ahaayee sharafta lahaana kuwa dullaysan bay ka dhigaan. Waa adiga arkay dowladaha iyo madaxda iyo markay meel qabsadaan, dadka ugu horreeya abbaaraan waxa weeye dadkii meesha haysan jira magaca lahaa bay ka bilaabaan. Markaasay cagta hoosteeda mid la xidho, mid la dilo. Ya ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla. Sidaa markay tidhi, waa gaal ogow, naa gaala waay weliba boqorada. Alle wuxuu yidhi wakadalika yafcaluun, sidaa ay sheegtay bay sameeyaan. Waa tafaasiirta aayadda ku jirta mid ka mida. Maxaa soo baxay marka? Ilaahay inuu u markhaati furay hadalkii boqoradda gaasha ah, soo maa? Ilaahay baa u markhaati furay, wuxuu leeyahay wakadalika yafcaluun, sidaa ay sheegtayna way sameeyaan boqorrada iyo madaxda. Marka xataa gaal haba tidhaahdo warka, waxaasoo dhan wax ka daran baa jira. Xataa xaqu hadduu shaydaan yidhaahdo, shaydaan maanta hadduu inoo sheego, waa shaydaankii shaydaan ah, hadduu wax xaqa ka soo fulo xaqaa la qabsanaya, shaydaanna waa rajiim, laakiin xaqa looga tegi maayo calashaan shaydaan baa yidhi. Soo maarit waa necbahay, isma galno, jinkaygaa la col ah, isku reer ma nihin. Waay haddaad isku reerayna ma xaqii baad ula dagaalamay? Sax maaha. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku yimid, waa qiso dheer laakiin waa soo gaabinaya, xadiidi Abi Hurayra. Nebigaa wuxuu ii xil saaray buuhi Abu Hurayra inaan sakaatulfitrigii dadka laga soo ururiyay Ramadaanka inaan ilaaliyo. Anoo sakaatulfitriga ilaalinayo waardi ah ayaa mid socdaa ii yimid buuhi. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu cuntadii faraqa ku rido, cuntadii inuu faraqa ku kurto marada. Markaasaan qabtay buui. Markaasaa waxaan ku idhi buuhi, wallaahi la arfacannaka ilaa rasuulillah, walla inaan nebiga kuu geyn baan idhi buuhi. Markaasuu wuxuu yidhi buuhi, niyo nin baahan baan ahay, ciyaalna waan leeyahay, baahi adag iyo xaaje adag baana ii geysay, waxan iska kay sii daa. Waan iska sii daayay buui. Waagu markuu ii beriyo nebiga u imid ayaa wuxuu yidhi buuhi, Abu Hurayrow, maa facala asiiruka albaarixa, xalay ninkii aad qafaalatay eed gacanta ku dhigtay muxuu sameeyey? Ila nebiga waxyi baa loogu sheegay. Markaasaa waxaan idhi buuhi, rasuulka Ilaahayow, baahi adagna waa ii sheegtay, ciyaalna waa ii sheegtay, waan isaga naxariistay, waan u danqaday, markaasaan iska sii daayay. Nebigu wuxuu ku yidhi, amaa inahu qad kadabaka wasayacuud, been buu kuu sheegay buu yidhi, wuuna soo noqon doonaa. Mar hadduu nebigu yidhi wuu soo noqon doonaa, Abu Hureyra wuxuu yidhi waxaan yaqiinsaday inuu soo noqon doono. Maxaa yeele hadalka nebigu been ma noqdo, soo ma? Ayib. Habeenkii labaad baan marka u dhabagalay buu yidhi, waa u gabaday ila inuu soo noqonayaan ogahay. Sidiisiibuu intuu yimid buu wuxuu bilaabay yuhi raashinkii inuu farqa ku gurto. Waan qabtay buui. Markaasaan idhi bulle inaan rasuulku u geyni. Markaasuu yidhi, warniyo iska kaysiidaa, baahi baa i haysaa, ciyaal baan leeyahay, dhib baa ii geeyey, miskiin baanahay, iska kaydaa. Haddana waan isaga naxariistay buuhi, waan u naxayoo waan sii daayey buui. Habeenkii labaad nebiga markaa u imid wuxuu yidhi, Abu Hurayrow, ninkaad xalay qafaalatay muxuu sameeyey? Waxaa idhi, rasuulka Ilaahay oo baahi badan buu ii sheegtay, rafaadna waa sheegto, waan isaga naxay, waan iska sii daayey.
Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, been buu kuu sheegay, waana soo noqon doonaa. Habeenkii saddexaad baan u gabaday buuhi haddana. Ayib, haddana sidii buu yimid isagoo guranaya raashinkii, faraqa ku guranaya, urursanaya. Waan qabtay buuhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi saddex goor, markii saddexaad waay, annaka tazcamu laa tacuud, ood sheeganaysood leedahay waad soo noqon maayo inay iskaga kaysidaa. Habeenkii saddexaad waay, walle inaanan ku sii daynaynin inaan nebiga ku geeyo mooye. Marka xaajadu waa khadhaadhaatay, soo maa? Ninkii warkaas wuxuu yidhi buui, dacnii ucallimuka kelimaat yanfacuka allaahu biha. Waniyo iska kaysiidaa, kelimooyin ilaahay kugu anfacaan ku bari. Abu Hureyra wuu cilmi jeclaa. Kelimooyin shaydaanku wuu yaqaanaa bini aadamka meesha laga soo galo, mogta. Ka xoolaha jecel xooluhu ka soo galaa, ka carruurta jecel carruurtuu ka soo galaa, ka cilmiga jecelna cilmigu ka soo galaa. Markaasuu yidhi, niyow wax ilaa kelimaad ilaahay kugu anfacaan kuu sheegiya, iska kaysidaa. Abu Hureyra haddiiba kelimaad nafcila la sheegay waa soo dabcay. Markaasuu yidhi, maxay yihiin? Wuxuu yidhi, idaa aaweyta ilaa firaashika faqra aayat alkursiy. Markaad gogasha tagta habeenkii seexan rabto, aayatulkursi akhri, laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, xataa takhtima alaaya, ilaa aayadda aad dhammayso. Maxaa yeelay fainaka lan tazaala calayka min allahi xaafidun walaa yaqrabannaka ashaytaanu xataa tusbixa buuri. Habeenka haddaa aayatulkursi ku seexato, markaad sariirta tagto, ilaahay agtiisa waxaa lagaaga soo dirayaa cid ku ilaalisa. Shaytaanna habeenkaa kuu soo dhowaan maayo ilaa waagu kaaga baryo.